Markaa ninka hantilow, wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Xoolaha Alla ku siiyey Ilaahay ha ku caasiin haddaad macsiyada iyo heesaha iyo isdhexgalka xaaraanta iyo bugbacda maalmahan baxaysa iyo waxyaabaha aanu Rabbi raalli ka ahayn haddaad ku bixiso, waa shaki la'aan in cuudkii Alla ku siiyey Ilaahay aad ku caasido oonaad ku caabudin, cuquubadeeduna ay kuu dambayso. Waxaan ku leeyahay madaxdeenna, waxaan ku leeyahay mujtamaceennoo dhan, waxaan ku leeyahay culimadeenna iyo cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna, waxaan ku leeyahay qof kastoo bulshadeenna qiimaha badan ka mid ah, aayaddaasi hortaada ha taallo: wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk.
Ina alxamda lilaah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم واحسن كما احسن الله اليك. عباد الله، waxa biidni illaahi jalla sha'nuh maanta khudbaddeenna aynu ku soo qaadan doonnaa qiso ka mida qasaska ay Qur'aanku waxa weeyaan inooga warrameen aayaadka Qur'aanku. Waxaa walaalayaal hubaal ah asaaliibta aad iyo aadka u xeesha dheer ee Qur'aanku dadka wax ku fahamsiiya waxaa ka mid ah asluubulqasas, in wararkii ummadihii hore iyo aqwaamtii hore laynooga warramo si wixii wanaagay sameeyeenna loogaga daydo, wixii xumaanay sameeyeenna looga baydho oo aan waddadoodii oo kale loo marin. Marka qasaska Qur'aanku iyo wararka uu ummadihii hore ka sheegaa waa arrimo aad iyo aad u xeel dheer oo ay mudan tahay in lagu waantoobo oo wax lagu qaato. Ilaahay baa yidhi Nebi Maxamed isagoo amraya: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Nebi Maxamedow, uga qiso oo sheekooyinkii iyo wararkii iyo akhbaartii ummadihii hore u sheeg si ay uga fekeraan oo ugu fiirsadaan, dabeed ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Maanta waxaynu soo qaadan doonnaa biidni illaahi subxaanah si aynu cibrooyin iyo cashara ugala baxno oo aynu ugu waantowno qiso uu Qur'aanku ka warramay oo aad iyo aad xikmad xeel dheer u xambaarsan. Qisadaasi waa qisadii ninkii Qaaruun la odhan jiray ee reer Bani Israa'iil iyo qoomkiisa wixii dhex maray ee Alla inooga warramay ayaynu wax ka tilmaami doonnaa. Ilaahay waxau idhi subxaanah: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina allaha laa yuxibu alfarixiin. Wabtagi fiima aataaka allaahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lard ina allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxaa guntiisiiyo gebagabadiisii ay ku dambaysay kolkii loogu taag waayey waane iyo wacdi, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin. Walaalayaal, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi isagoo inooga warramaya warka ninkaa hore ee reer Banu Israa'iil ka midka ahaa. Ilaahay waxau idhi: inna Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Ninka Qaaruun la yidhaahdo waxa uu ka mid ahaa Nebi Muuse qoomkiisii. Waxa uu ahaa reer Banu Israa'iil nin ka mid ah. Markii hore nin hagaagsan oo toosan oo iimaanle ayuu ahaa. Dabeed xoolo iyo amwaal adduunye ayaa lagu imtixaamoo la siiyey, tii buu qooq iyo kibir ka qaaday. Alla waxau idhi markaa: inna Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Ninka Qaaruun la yidhaa waxa uu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse, dabeed waa ku qooqoo korkooda wuu ku kibray oo waa dulmiyey. Xoolihii iyo hantidii Alla uu siiyey ayaa intuu ku qooqay uu dadkii ku dulmiyey. Alla waxau idhi subxaanah: wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Waxaanu xagga hantidiiyo xoolaha ka siinay kaydad iyo xoolo fara badan oo mafaatiixda iyo furayaasha lagu furayo khasnadaha xoolahaasi ay ku jiraan, furayaasha lagu furayaa ay ku cuslaanayaan koox raga oo xoog iyo cudud iyo awood badan. Waxaa Alla uu tilmaamayaa farabadnaanta xoolaha ninkaa la siiyey, xoolihiisaasi khasnadaha ay ku jiraan ay ku kaydsan yihiin, furayaasha lagu furayo ayaa intaasoo nin oo xoog iyo cudud lihi inay dhulka ka hinjiyaan oo kor ula kacaan ama ay qaadaan ay ku culus tahay oo ay ku adag tahay. Haddii furayaasha khasnadaha lagu furayaa ay culayskaa leeyihiin, oo maxaad u malaynaysaa khasnadda xoolaha iyo maalkaasi uu ku jirana? Hadalkeeda baddaah. Ilaahay waxau idhi: ninkaa waxaanu siinay xoolo iyo kaydad furayaasha khasnadahooda lagu furayaa rag xoog badan ay waxa weeyaan ku cuslaanayaan inay la kacaan ama ay la dhaqaaqaan oo ay qaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina allaha laa yuxibu alfarixiin. Haddaba halkaynu u soconnaa waa halkan waanooyin shan ah oo dhaxalgal ah oo mid walba ta kale ay ka muhiimsan tahoy ka sii weyn tahay ayaa qoomkiisii reer Banu Israa'iil ee muslimiinta ahaa ay ninkan kula teliyeen. Taladiisa waxba laguma anficin oo ma qaadan. Markii dambena hoygiisiiyo hantidiisu halaag buu noqdo uu ku dambeeyey. Ilaahay waxau idhi subxaanah, ninkaa Qaaruuna xoolaha intaa faraleeg la siiyey, id qaala lahu qowmuh, waxa uu qoomkiisii ku qooqay oo uu dulmiyey markii qoomkiisu ay ku yidhaahdeen Qaaruun: laa tafrax ina allaha laa yuxibu alfarixiin. Waanada ugu horraysa ee qoomkiisii ay ku waaniyeen Qaaruun waa inay ku yidhaahdeen: laa tafrax, war Qaaruunow, ha farax kibrin, ha ku qooqin nicmada iyo xoolaha Alla ku siiyey. Faraxa loo diidayaa maaha faraxu shukri waalcirfaan, farxadda mahadnaqa iyo inaad garatood ka garaabdo waxa Alla kuu galee gallada taa ma aha. Waayo taasi waa wanaag. Qofka markay nicmo u soo korodho diin iyo dunyaba inuu ku farxo farxad uu Ilaahay ugu mahadnaqayo, iyadoo naftiisa iyo xoolihiisu aanay cajabin,
Isagoon adduunyada yar ku dagmin oo aanay lugoyn, isagoo garanaya xaqiiqada inay xaqiir tahay adduunyadu oonay qiimo badan lahayn, haddana ruuxu inuu ugu farxo mahadnaq iyo isagoo ka garaabaya waa wanaag. Laakiin ta la diidayaa waa farax kibirka iyo qooqa, isagoo qooqaya oo kibraya, isagoo oo ku dagmay adduunyada yaree farihiisa soo gashay, isagoo inta yaree u muuqataa ay cajab geliso uu la dhacsan yahay. Farxadda noocaasa weeyaan tay u diidayaan. Waana ta qof kastoo muslima munaasab u ah mar walba inay hortiisa taallo, oo hadday wax kuu kordhaan aanad kibrin ee Ilaahay ku siiye aad garato ood ugu mahadnaqdo. Waxay ku yidhaahdeen: laa tafrax Qaaruunow, ha farax kibrin oo ha ku qooqin xoolaha Alla ku siiyey, waayo ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, waayo Ilaahay ma jecla kuwa farax kibra ee xoolaha iyo nicmada la siiyey halkay Allihii siiyey ka mahadin lahaayeen kuwa ku qooqee kibirka ka qaada. Alla Ilaahay kuwa Ilaahay ma jecla, kuwa noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Haddaanu jeclayna dee wuu ciqaabayaa oo cadaab baa ka dambeeya weeyaan macnihiiyo muraadku. Taasi waa waanadii koobaad. Waanada labaad waxay yidhaahdeen: wabtagi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira. War Qaaruunow, wabtagi fii maa aataaka allaah, waxaad ku doontaa ood ku raadsataa xoolaha iyo nicmada Rabbi ku siiyey, waxaad ku raadsataa addaara alaakhira, daarta aakhira ku doonoo ku raadso. Waxaa looga jeedaa ay naciima daari alaakhira, daarta aakhire nicmadeed iyo ridaheed iyo barwaaqada taala iyo jannada Rabbi ku raadso adduunyadan iyo xoolahan Alla ku siiyey. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa haddii Rabbi kuu nicmeeyo dee jannana waad ku raadsan kartaa, jahannamana waad ku raadsan kartaa. Oo ninka Ilaahay nicmo adduunyo siiyey, Ilaahay hadduu ku ateeco oonu ku caasiin, hadduu u adeegsado Ilaahay raalli ahaanshihiisa oo aanu kaga cadhaysiin, nicmadaa lafteeda ayuu nicmada aakhirana ku gaadhayaa. Oo waa nicmo nicmo ku sug, nicmada adduunyo lafteeda ayuu tii aakhirana ku kasbanayaa uu ku gaadhayaa. Marka waxay yidhaahdeen: wabtaqi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira. War Qaaruunow, xoolaha iyo nicmada iyo hantida Rabbi ku siiyey daarta aakhiro ku doon oo ku raadso. Macnaha jannada iyo nicmada aakhiro taalla xoolahan ku doon. Sidaad ugu doonaysaana waxa weeyi dee inaad xaqa ku bixiso, inaad diinta iyo dacwadda ku daryeesho, inaad nicmadaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale xoolahaaga aanad ku bixin. Laakiin shilinka Alla ku siiyee kuu kordhay haddaad dadka ku dulmido, haddaad ku dembaabto, haddaad arladiyo addoommadaba ku fasahaadiso, xoolahaagiibaad naar ku doonatay, cadaab baana kaa dambeeya. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Waxay ku yidhaahdeen: war hooy, dheeftaada adduunye aad ku leedahayna ha ka tegin oo ha ilaabin. Waxay culimmadu ku fasireen macnaha adduunyada waxa laguu xalaaleeyee mubaaxa kuu ah ku raaxayso ka qaado, oo waxaad ka cunayso iyo waxaad ka cabbayso iyo hoygaaga iyo hugaaga iyo gaadiidkaaga, wixii Alla kuu xalaaleeyee mubaaxa kuu ah dee adduunyada Alla ku siiyeyna ka qaadoo ku raaxayso. Oo ruuxu inuu ka dhinto oo uu ka aradnaado oo uu ka kabala'aado nicmada Alla siiyey ma aha, ee waa inay ka muuqato wixii xalaala uu ku tamatuco raaxadeed iyo wanaaggeedu ka muuqdo. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa, dheeftaada adduunye aad ku leedahayna ha ka tegina ka qaado, wixii kuu bannaan kaga raaxayso ee xalaal kuu ah. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Shanta waano ee Qaaruun qoomkiisu ay siiyeen, waanada aad iyo aadka ii soo jiidatay iyadoo midna aanay mid ka dhicin, tanaa ka mida khudbadeennana aynu ugu magac darray wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. War Qaaruunow, waxaad u wanaag samaysaa oo u samafashaa adigaba sida Ilaahay ku wanaajiyey. Waa hadal aad iyo aad u xeel dheer. Ilaahay nicmada uu ku siiyey, hadday caafimaad tahay, hadday cuud tahay, hadday maal tahay, hadday madaxtinimo tahay, Waa wax Ilaahay kuugu samafalo uu ku siiyey. Waajibka ku saarani markaa waxa weeye, war sida Ilaahay kuu wanaajiyey u wanaag faloo wanaag u samee. Laakiin haddaad jawaabta wanaagga iyo nicmada Rabbi ka dhigta inaad caasido, adduunkana ayaan daraa kuu taalla, aakhirana cadaab daran baa kuu dambeeya. Waxay yidhaahdeen: wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. War hooy, samafal oo wanaag samee sida Ilaahayba kuugu samafalay kuu wanaajiyey. Ruuxa muuminka ah ee dareemaya ee garanaya waxa Ilaahay u galay, wanaag kastuu Rabbi siiyo wuxuu kaga jawaabayaa cabsi iyo cibaado iyo camal saalixuu sameeyo. Laakiin ku dhiiran maayo oo u badrheedhi maayo iyadoo Ilaahay u nicmeeyey inuu cisyaan iyo dembi iyo dulmi kaga jawaabo. Waxay ku yidhaahdeen waanada u dambaysa: walaa tabqi alfasaada fi lard. Qaaruunow, ha doonin oo ha raadsan oo ha u soconin fasaad iyo foolxumo arlada inaad ku samayso. Haddii Ilaahay xoole ku siiyey, xoolahaaga arlada ha ku fasahaadin, xoolahaaga adigu ha ku dembaabin, xoolahaaga dadka ha ku dembaajin, xoolahaaga dadka ha ku dulmiin. Ha doonin arlada Ilaahay inaad fasahaadiso, waayo arlada Alleh Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey daacada iyo diinta, dembiga iyo dulmigana arladu waa ku fasahaadaysaa. Markaa ruuxa xoolaha Alla uu siiyey, xoolihiisa arlada iyo addoommada Ilaahay waa inaanu ku fasahaadin, waa inuu ku hagaajiyo oo Allaha siiye uu ku ateeco oo aanu ku caasiin. Waxaa lagu sababeeyey walaa tabqi alfasaada fi lard, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waayo Ilaahay ma jecla arlada iyo addoommadaba kuwa fasahaadiya, Ilaahay ma jecla. Qaaruun waxaasoo waana iyo tilmaana markii loogu taag waayey, waxa guntii iyo gebagabadii waxa uu ku dembeeyey oo ku dhacday, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Qaaruun isaga iyo hoygiisiiba dhulkaannu hoos ula jarray. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin. Umay ahaanin Qaaruun koox u hiilisoo u gargaarta oo u soo gurmato cadaabka ka celisa muu helin. Isaguna isuma gargaarin, cid wax u tartana ma helin, isna waxba ma taransan. Halkaa halaaggaa dhulka hoos loola jaray ayaa hanti lama huraana u noqotay. Walaalayaal, adduunyada qofka waaye fara badan baa ku soo maraya, laakiin waxa ku soo maraba waa lagugu imtixaamayaa dhib iyo dheefba. Madaxtinimo haddii lagu siiyo waad ku imtixaamantahay, bal sidaad ku samaynayso. Maal haddii lagu siiyo waad ku imtixaamantahay, bal sidaad ka yeelayso. Cilmi haddii lagu siiyo waad ku imtixaamantahay, bal sidaad samaynayso. Ruuxa wax wal oo soo mara waa imtixaan lagu eegayo bal mowqifka iyo tallaabada uu ka qaato iyo waxa uu ku sameeyo. Walaalayaal, waxaa haddaba aad iyo aad muhiim u ah ruuxa Ilaahay xoola siiyo xoolaha inaanu ku dagmin, haddii kale xoolaha laftooda halaaggiisu noqonaya. Oo Qaaruun markuu xoolihii ku dagmay ee qooq iyo kibir uu ka qaaday, xoolaha laftoodii baa lagu halaago, isaga iyo hoygiisi iyo hantidiisiiba dhulkaa lala jaray. Ilaahay baa tilmaamoo yidhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo hoy iyo hanti wuxuu ku dhaadanayeyba dhulkaannu hoos ula jaray. Fircawn waxa uu ku dhaatoo ku faanay waxa weeyaan madaxtinimo iyo inuu yahay waxa weeyaan dee meliku Misra, Masar iyo hareeraheedaba ka boqorka u ah ee ku amarku taaglaynaya. Waa kii qoomkiisa ku lahaa intuu u dhawaaqay: alaysa lii mulku Misra wa haadihi lanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Miyaanan lahayn mulkiga Masar oo dhan ka u taliya ee boqorka ka imaanan miyaanu aniga ahayn? Miyaydaan arkayn webiyada waxa weeyaan fooqyada iyo qusuurtayda hoostooda qulqulaya? Miyaydaan arkayn oo idaan indha lahayn? Biyihii uu ku dhaadanayay laftooda ayaa dhibaatadii ugu weyneyd dhaxalsiisoo lagu halaagay, oo badda waa ka ku haftee ku halaagsamay. Xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin.
Fircawnkii ku dhaadanayey, ku faanayey, ku soo halqabsanayey mulkiga Masar iyo webiyada hoostiisa qulqulaya, markii qarqoonkii uu soo gaadhay ee baddii uu galay labada dhinac laysaga soo dhuftay biyihii badda, ee uu arkay maanta inaanu taa ka baxsanayn oo aanu ka badbaadayn, ayaa uu yidhi: Alla Ilaahay, iminkaan rumeeyey ilaa xaq lagu caabudo kale inaanu jirin allihii reer Banu Israa'iil hore u rumeeyeen mooyaane, haddaan rumeeyey baa uu yidhi. Markaasaa loogu jawaabay: ma hadda ayaad rumaynaysaa adoo hore u caasiyey oo arlada iyo ummaddaba u fasahaadiyey? Maanta laga aqbali maayo, waayo wakhtigii towbada la aqbalayey way ku dhaaftay, fursaddaasi waa dhammaatay. Waxaynu tusaalaha iyo tilmaantaa u soo qaadanaynaa kii biyaha ku dhaadanayee ku faanayeyna biyaha laftoodii baa la yidhi: bal wax iska celi haddaad cudud leedahay. Kii hantidiiyo hoyga ku faanayena iyaga laftoodii baa dhulka hoos loola jaray oo la yidhi: bal wax iska celi. Macnuhu waxa uu yahay ruuxu maanta waxa uu ku dembaabo ee uu ku dagmo ee uu naftiisu cajabisee wax weyn u moodo ayaa adduun iyo aakhiraba cuquubo iyo cadaab looga dhigayaa. Waajibka markaa ina saarani waxa weeye in lagu waantoobo adduunyada waayaha kugu soo maraya dhib iyo dheefba, oo xaalad waloo aad marayso in Ilaahay aanad kaga fogaan ee aad ugu soo dhowaato, taasaa waajiba. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, waanooyinka shanta ah ee Qaaruun qoomkiisu ay siiyeen waxaa ka mid ah wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. U samafal oo wanaagga u samee adigaba siduu Ilaahay kuu wanaajiyey, adigoo wuxuu Ilaahay kuu galay garanaya oo ka garaabayo oon ka gaaloobayn, sida Alla kuu wanaajiyey adna wanaag u samee. Imaamu Alqurtubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan waxa uu odhanayaa aayaddaa markuu fasiraayo wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk, ay atic illaaha wacbudhu kamaa ancama calayk. Waxaa macnaheediiyo muraadkeedu yahay war hooy, Ilaahay ateec oo caabud sida adigaba uu kuugu nicmeeyey. Waxaad ogaataa nicmada ugu horaysa nicmatu alkhalqi waaliijaad, horta inaad jirtood joogto oo adoon markii hore waxba ahayn wax jira lagaa dhigo oo Alla ku abuuray, horta waa nicmada ugu horraysa nicmo kastoo kale gundhigiyo asaaska iyo seeska u ah. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shay-an madkuura. Waxaa ku soo martay xilli aanad wax la sheegaba ahayn, cadam. Yaa ku jirsiiyey? Yaa ku abuuray? Wax jiro oo jooga oo tashanaya oo tallaabsanaya yaa kaa dhigay? Allah subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo weyn. Waxaad intaa u geysaa wax alla waxa nicmo ka farcamaysa. Yaa kaa dhigay ninkaa taabagalee tashanaya ee tallaabsanaya? Yaa caafimaadkaad ku soconaysa ku siiyey? Yaa cuudka iyo hantida ku siiyey? Yaa carruurta iyo ubadka ku siiyey? Yaa maalka iyo madaxtinimadaad ku faanaysa ku siiyey? Waxa weeyaan waxaasoo dhammi waa nicam Ilaahay kuu galay oo ay waajib tahay adoo arrintaa ka garaabaya inaad garato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku caabuddo oo aanad ku caasiin. Waxa uu Imaamu Alqurdubi odhanayaa marka uu yidhaahdo macnaheedu waa atic illaaha wacbudhu kamaa ancama calayk, waxaa xoojinaya macnaha inuu muraadku yahay xadiidka saxiixaynka, xadiidkii Jibriil ee dheeraa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu weydiiyey ixsaanka wuxuu yidhi: waa an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waxa weeyi inaad Alle u caabuddo sidii waxaad arkaysoo kalood indhaha ku hayso, waayo adigu haddaanad arkayn isagaa ku arkaya. Waxay culimmadu yidhaahdaan labadaa maqaam midkoodunbaa Rabbi ay mu'miniintu ku caabudaano, imaa maqaamu lmushaahada aw maqaamu lmuraaqaba. Maqaamu lmushaahada, dadka caarifiinta ee Alla yaqaanka ee derajada sare ka gaadhay iimaanka inay Rabbi u caabudaan sidii waxay arkayaan oo kale, oy soo xaadirsadaan maqaamu lmushaahada sidii waxay arkayaan oo indhaha ku hayaan. Taa haddaad gaadhi weydo maqaamkaa derajadaadu ka hoos marto, ugu yaraan waa maqaamulmuraaqaba, inaad u caabuddo in Ilaahay isagu uu ku daalacanayo, ku muraaqabaynayo, uu ku arkayo, Oo wax kaa qarsooniba aanay jirine wax walba u qeexan yihiin. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Marka ixsaanka macnahaasaa nebigu ku fasiray inay tahay inaad Alle u caabuddo sidii waxaad arkaysoo kale. Waayo, adigu haddaanad arkayn, isagaa ku arkaya, ku taalacanaya, ku muraaqabaynaya, oo wax ka qarsooniba aanay jirin. Idan wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk, waa Ilaahay caabud oo ha caasiin sida isaguba kuugu nicmeeyey galladda uu kuugu galay. Ibnulcarabi Almaalikina wuxuu odhanayaa, sida Qurtubi uu ka soo naqlinayo, fiihi aqwaalun kasiira, jimaacuhaa isticmaalu nicam illaahi fii taacati illaah, yacni jimaacuhaa isticmaalu nicami illaahi fii taacati illaahi. Wuxuu odhanayaa aayaddaa wa axsin kamaa axsana allaahu ilayka, aqwaal fara badan bay culimmadu ka leeyihiin oo ay ka yidhaahdeen, waxayse kulligood ku kulmayaan oo isugu soo wada ururayaan in muraadku uu yahay isticmaalu nicami illaahi fii taacati illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa in loo adeegsado Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa. Marka muraadku waxa weeyaan, ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, hadduu Rabbi kuu nicmeeyey, war nicmada ha ka abaalka darin. Hadduu Ilaahay wax ku siiyey, waar ha ka gaaloobin oo ha dafirin, ee waxaad u adeegsataa Ilaahay taacadiisa iyo ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Walaalayaal, aayaddaas wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk, aniga oo macnaheeda ka soo dheeganaya oo dhandhaminaya, waxaan ku leeyahay madaxdeenna, waxaan ku leeyahay mujtamaceenna oo dhan, waxaan ku leeyahay culimadeenna iyo cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna, waxaan ku leeyahay qof kastoo bulshadeenna qiimaha badan ka mid ah, aayaddaasi hortaada ha taallo, wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Ninka madaxdee hoggaanka hayow, haddii Ilaahay hoggaanka ummadda gacantaada soo geliyey, si wanaagsan u adeegso oo Ilaahay ku caabud oo ha ku caasiin. Sida Ilaahay uu kuugu galladaystay hoggaan ummadeed inaad noqoto, adiguna hoggaankaa ku hanuunsan oo ha ku hallaabin, oo wanaaggiyo khayrka u adeegso oo sharkiyo xumaha ka ilaali. Ninka maalqabeenka ahow, haddii Ilaahay hanti ku siiyey, wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. War xoolaha Alla ku siiyey bulshada ha ku baabi'in, dulmi iyo dembi ha u adeegsan, taaco iyo cibaado u adeegso oo nicmada Alla kuu galay ha ka gaaloobin. Xoolaha Alla ku siiyey Ilaahay ha ku caasiin. Waa shakila'aan haddaad macsiyada iyo heesaha iyo isdhexgalka xaaraanta iyo bugbacda maalmahan baxaysa iyo waxyaabaha aanu Rabbi raalli ka ahayn haddaad ku bixiso, waa shakila'aan in cuudkii Alla ku siiyey Ilaahay aad ku caasido oonaad ku caabudin, cuquubadeeduna ay kuu dambayso. Markaa ninka hantilow, wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Ninka Ilaahay cilmi siiyeyow, wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Cilmiga ummadda ku hanooni oo ku hagaaji, oo naftaadana ku hagaaji, ummaddana ku hagaaji, si dhaba ugu dhaqan, oo cilmigu waxa uu ku farayo adigu cidda ugu horraysee fulinasa noqo. Ilaan adoo culimo ah haddii bulshaduba waxay samaynayso inaad dhex qaaddo ood kaba socnaan weydo, kii wax sixi lahaa, wax hagaajin lahaa, adiga laftaadii kuwa hallaabun haddaad dhinac kaga qabato, maad garan wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Haddii Ilaahay ku hagaajiyo cilmi ku siiyey, cilmiga naftaadana ku hagaaji, ummaddana ku badbaadi. Laakiin kuwa dabka ku daadanaya gubanaya dee hala gubanin. Cilmiga dhab ahaan ugu dhaqan. Kuwa dhaqanka iyo hoggaanka ummadda haya, wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Haddii Ilaahay weji iyo magac ku siiye aad ummad horjooga ugu tahay, magacaagaa iyo wejigaagaa Ilaahay kaga baqo, ummadda ha ku baabi'in, ha ugu horseedin wax waxyeelaya ummadda, ee Ilaahay kaga baq. Guntiyo gunaanadkiiyo gebagabada waxay tahay, nin walowba wixii Alla ku siiyey wanaag iyo samafal ku samee oo xumaan ha ku samaynin. Hadday madaxtinimo tahay, hadday maal tahay, hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, hadday nicmo kala tahay, nin walowba wixii Alla kuu galay ee wanaaga wanaag kaga jawaab. Horta aayadda macnaha ugu muhiimsanaynu ka qaadananaa waa taas. Kol haddii Ilaahay ku wanaajiyey, war adiguna wanaag samee oo xumaan ha kaga jawaabin. Haddii kale Adduunkana cuquubo daran baa halis aad ugu jirtaa, aakhirana cadaab daran baa kuu dambeeya. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinaka ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ علينا الأمن والإيمان، اللهم احفظ علينا الأمن والإيمان، اللهم احفظ علينا الأمن والإيمان، فأنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.